Ku dhahaa, hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada way khasaartay. Hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse.
Camal waa kii hiq lagu dhahayo, lagu dhiminayo waaye. Maxaa wallaahi bilaahi, wiilkeyga aniga soo hor istaagay idhahay dhibkaana igu dhacay, waa wallaahi kii wadnaha istaagayo waay kan camal. Hooyooyinkii inaa u naxdiin oo dumarkii aa u naxdiin oo walaalihiin u naxdiin ya oo naagihiin aa u naxdiin, waxaan please hala cirib tiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabta ku xiran channelkeyga. Halkan waxaa usoo fadhiistay walaashay arrinkii ku dhacay Fahmo. Fahmo, horta abaayo macaan, horeen arrinta kugu dhacday waa kaaga tiiraanyoona abaayo. Waxaan ku dhahaa walaasheediyey, Ilaahay xaqaaga horta ha kuusoo gudo, xaqaaga Ilaah ha kuusoo dhiciyo. Maxaa yeele arrintan laguu geystay waa mid xadgudub ah oo fool xun. Musiibaha kuu geystana Ilaahay calaamad degdeg ha kasoo bixiyo. Intuu adduunku nool yahayna ha lagu ciqaabo, dil toogashana ha lagu xakumo. Arrintaaniiti horta ma rabin inaan kasoo hadla aniga. Waxaa hadda halkan isoo fadhiisiiyana waa fiidiyoogii ugu dambeeyey aa adiga soo duubtay. Ragga Soomaaliyeedna, khaasatan ninka kugu sameeyey arrinkaas foosha xunna, waxaa leeyahay musiibo deg deg Ilaaha kugu rido. Yaa idinka hordhicin fiidiyoganiiti, ila daawada. Arrinkan hadda aan ka fadhiisan waaye, aan ka jiifan waaye, waxaa rabaa inaan idin la wadaago. Waa dareemi kartiin hooyo. Waxaa hadda isoo fadhiisiyey waa hooyanimo aniga. Maxaa yeelay Fahmo arrinka ku kalifay in iyadoo la xoogay ee aamusto, arrinta ku kaliftay aan rabaa hadda inaa ila dhageysatiin. Waxaa dhahdeen say sheegtay sababta kugu kaliftay in adoo awoodid in waxaas siitid lagaa sharciga wadanka ka jiro oo adeegsatid oo qaab walba aa u adeegsatid, sababta kugu kaliftay inaa aamustid oo haddana aa shub aa ka dhahdid oo videogiisaa sheegtay lagugu rikaateynaya lacag aa u bixinaysid, adoo in wax walba aa sameyn kartid, sababta kugu kaliftay inaa aamustid maxay tahay? Aan su-aashaasiiti ayay ahayd ay kasoo jawaabaysaa insha Allah, waana isla daawanaynaa.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iisku soo noqnoqtaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idin sheegaya, weligay hooyaday waxaa dhihi jiraa nin, hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa. Waxay dhihi jirta, may, adaa kun gabar iya, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhahaa, hooyo, waa la iga xirfaracmee, waa awoodi waayo inaa dhaho.
Dareemi kartiin wallaahi dhibaatada gabadhan soo gaartay, sababta ay u qarisay hooyadeed inay tahay marka.
Saday waa aamusay. Xanuunka ani aan dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaa, wax kasta inay iga gubtay waa ogaa. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, hooyo macaan, hooyo iga raali noqo, mooshka aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa i tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay.
Maasha Allah. Asxaabay, horta qofka markuu dhibaatadan oo kale oo ku dhaco, waxaa loo baahan yahay inaad garab la siiyo, maanin ceebaheeda la faafaafiyo oo qof walbuu arko oo sii gudbiyo. Wallaahi intaan hadda ma imaan qof walbuu markuu arko oo ceebta sii asturi lahaa. Adina haddaa ceeb bini aadan haddaa qarisid, Ilaah adina ceebtaada ku astura. Haddii oo qof walbuu ceebtaas arkay uu asturi lahaay, maanta dhibkan ma imaadeen, heerkan maanta ay gaartayna ma gaari lahayn. Hooyada Soomaaliyeedna, hooyo macaan, iyadana maanta gabadhan murugtan ay dareento ma dareemi lahayn.
Hooyaday waxaa dhihi jira, hooyo, gabar maxaa iigu dhali weysay?
Laakiin maanta idinkaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalatay aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaan hortaga aadha hooyo, hooyo see ku dhaha hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada way khasaartay. Waa awoodi waaye.
Been ma aha horta hore, asxaabe, hooyo kugu faaneyso oo u tahay 1000 gabar u tahay.
Sababtaa u qariyani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhahay waa guulaysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajaynaysa inaa noqoto, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kay caafi.
Waxay muujisay ad adeeg, maasha Allah. Still abaayo, kaligaaga ma tihid, waa kula jirnaa anagoo dhan. Waxaad dareemaysidna waa kula dareensannahay. Maxaa idinku dhacay ragga Soomaaliyeed? Wax ceeb aheedaa waxaa ka dhigteen wax faan oo maalaayacni ka dhigteen. Waxaan faan ma aha. Marka wallaahi bilaahi ma ogi aniga meeshaaniiti wixii kasoo socdo, wax weyna kasoo socdaa wallaahi. Intii waxaan la gaarin waxaa rabnaa in ceebtan oo kale la asturo, in qofkii hadda waxaan sameeyeyne si uu dumar kale sharafteeda u dhaabicin, in ma aragtay meel la saaro, laga dhex bixiyo ragga Soomaaliyeed. Waxaan camalaa ceebiyey wallahi, laga dhex bixiyo oo meel xun ha ka baxee, meel xun, meel xun oo ka noo wadaaye musiibo helahaniti in meel xun la geeyo. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi talaahi, saan ma ahayn. Dumaraa saan la yeelay, dumaraa la xoogay, dumaraa video laga duubay, waxa oo qaabanaa saan inta urooroy, hebeley saanaa la yeelay, hebeley waa lasoo qarxiyey, hebeley kana le farxadeeba naqatayba waa la tirsadaa. Dumarkii waxay naqatay in la tirsado magacyada oo buug lagu qorto. Shimee la arki jiray waxaasoo kale? Wallahi waxaasoo kale wixii laga xishoonayo naqateen. Dumarkiyaa waxaa naqatay jukaatalo in lagu cayaarabo, yaa heblaaya, heblaaya, anaa video kaaga haya, heblaaya anaa, saasayba naqatay. Wallahi waxaasi ceeb waaye. Waxaasna in lagu faano oo wala faafaafiyo ma aha. Yaa in maanta dhan aa usoo taagneetin dumar in jabkooda in loo soo taagnaado, wallahi ma aha. Wallahi bilaahi talaahi, ragga Soomaaliyeed saan ma aha wallahi. In meel maaragtay maskaxdiina soo celisiin, ka fikira si waxaanita lagu ciribtiri lahaay, si waxaanoo kale mar kale uusan u dhicin ka fikira. Maxaa yeelay arrinkan waa sii socdaa, kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, in mar walbo dumar Soomaaliyeed la dhibaateeyo, dumar Soomaaliyeed la xooga, dumar Soomaaliyeeda video xun laga duubay, dumar Soomaaliyeed saan la yeel. Walaahi kow ma aha, labo ma aha, wallaahi bilaahi. Marka inaad saan wax iskula hartiin, wax isku sheega. Qof walbo dhibaato geystayne hala ciribtiro si waxaanoo kale dambe uusan u imaanin. Qof walbo wax xun sameeyo, wallahi hala kaas wax uu taraayo male, mar kale yuusoo naqanin musiibeela. Maanta dhan haddaa u taagantid in oo ma fiiri qofkan maanta walaashaada arrinkan ku dhacay, beri haddana wiilkaaga ama walaalkaaga ku dhaca. Wallahi ushig walaalkaaga ku dhacay gumadkiisa waa ku yaalaale. Hadda hadaa maanta ku farxid oo walaalkaaga ceebtiisa aa faafisid, wallahi beri adana wuu ku yaalaale. Qofkii wax xun sameeyo, please hala ciribtiro si uu mar kale wax xun kale uu sameynin. Wallahi maalin maalmaha kasii dambeeya wax leela maqlooya, waxaasaan la yeelay, waxaa kan la faafiyey, waxaasaan intaa raxeeba. Wallaahi bilahi social media waa u dhammaatay. Gabdhihii dhan hal hal alo ataaga, gabdhihii dhan hal hala maanta dhan waxaa leeyahay hiblaayo maa hiblaayo saan waa, hiblaayo kan waa lagu farxa, waa la faafina. Haddana waxaaba iiga daranbo dumar ah haddana dumar kale rabto inay ceebteeda ida naftirkeeda sii faafiso. Waryaa, walaashaada waaye ya kabe, maxaa la dhahaye, kor naageed kabe isma dheer ma aheeno. Dumaraaba war anagiyaaba haddana dhexdeenaaba horta koodii musiibo naga dhex taagan tahay. Kabaran waxaa siitay, wallaahi bilaahi ka xishooda, waxaasoo kale ma fiicna. Ilaahay ka baqa. Wixii loo dhahay dumaraa naarta u badan, wixii loo dhahayne waa sidaan oo kale. Wiilasha Soomaaliyeed meel halayska saara iigane, iigana waa musiibooyin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi maalin maalmaha kasi dambeeya waa yaabaa le ani.
Waxaa ku yaable arkaa wax aan ku fikirayn inuusan dhaco aa dhacaya. Wallahi taa aa ka yaabo waay. Marka ragga Soomaaliyeedow, maalinba rag lee soo baxaayo, maalinba rag lee usoo baxaayo dumarkii, maalinba rag leeba raba inuu dumar dhibaateeyo. Yaa isku xishooda. Waxaa sameysiin waxaanoo kale hanala hor imaanin. Maalin maalinta kasii dambeysay ee dumarkii kala leexda. Waa dhasheen, waa dhaleysiin, waa dhaleysiin, waana idinla dhashteen, waana idin dhaleen. Waxaa maalin walbo jecel horumarkiina iyo inaa qurux badnaatid waa dumar. Aa rabtiin inaa maanta dhan dumar aa ceebaheedana oo faafaagtiin oo maanta dhan aa dhib aa u geysatiin iyo qalbi jab iyo niyad jab iyo wallaahi wallaahi gabadhaa saan isdishay, gabadhaa saan yeeshay, maxay isku dishay, ragaa saan yeelay, gabadhaa saan dhahday, gabadhaa la xoogay, maxaa yeelay ragaa kan yeelay. Maanta dhan ragaa saan waa lagu jiri karaa? Wallaahi ma lagu jiri karo. Waxaan oo kale wixii waxaa waaye wallaahi nafta laga jaraay. Nigadaay walaalayaalow, maku jiri karno maanta dhan ragaasaan sameeyey, ragaasaan sameeyey, maku jiri karno wallahi maanta dhan. Wallahi dumarka inigane haddaba sheekada imaada, biyaa wax laisku daraa iyo halees amininaaba imaadee. Markee qofba qofkii kale waxaa imaadee, maxaa waaye, ha aminin, yaa aminaysin he. Markaan nina la raaca ama nina aasaan ama kana qofaa gurigaa kuu imaado, walaal aa soo dhaweysatay, aasaan ku yeelay, haye, yaa aminay? Marka qof la aaminayo male. Marka sharafta soo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda hala dhowro. Waa kuwii beri markaa heer gaartiin, heer idin gaarsi lahaayeen oo maxaa la dhahaye. War wallahi hadalka dhan waa naga dhumiseen, wallahi bilahi. Marka walaalayaalow, please and please, qalbiyada dumarka ilaaliya. Daciif waayo wallahi dumarka. Wallahi bilaahi waxaa sameynaysiina wax fiican ma aha. Soomaali khaasatan wallahi waa nagula yaabaa. Waxaan haddaa caalamka ula hortagno, wallahi waa nagula yaabaa. Maxaa yeelay ixtiraam daradan, sharaf daradan, qiimo la-aantan oo waxaan dumarka waxa waaye caalamka wallahi bilaahi waa number one. Ma fiicna waxaan oo kalena. Marka waxaa idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, please isku naqda ya inaa iniga maaragta dhexdiina isla sheekeysta, isku naqda. Waxaan oo kale ceeb caleyk, ceeb wallaahi, wallaahi bilaahi. Waxay maanta dhan qofaa waryaa cooro waaye, waxaan jirkan cooro waaye, Ilaahay banee wareeji maku dhihin, waxaan cooro waaye jirka. Marka cooro inaa maanta dhan aa warwareejisid yaa ku fasaxay? Isku xishooda. Marka xishoodka ha ka tegina. Bismillaahi raxmaan. Wixii waa la isku cadaabaa la dhahay le, maxaa u bubuunisiin oo u rabtiin inaa oo maanta dhan aa wadwadiin? Ma xishoonaysin? Subxaan Allah. Marka wallahi video intaas kusoo simaa. Waxa isoo kiciyey saacadan usoo taaganaya video ugu soo hadla waa intaasiiti. Gabadhaas oohinteeda ka fadhiisan waaye. Waa dareemi karnaa, hooyo Soomaaliyeedaa nahay. Gibilkeena in cunug anaga aa dhalanay oo jirkeena kasoo go'ay maanta aa ku tashanaysay, aa dhehaysay waa halka keliya oo maanta heerkii ku gaarsiin karaa waaye, aa ku tashanaysay, oo haddana ku dhahayo hooyo dhibkaana isoo gaaray, qalbi jab waaye. Kan camal waa kii hiq lagu dhahayo, lagu dhiminayo waaye. Maxaa wallaahi bilaahi wiilkeyga aniga soo hor istaagay idhahay dhibkaana igu dhacay, waa wallaahi kii wadnaha istaagaya waay kan camal. Marka wallaahi hooyooyinkii inaa u naxdiin oo dumarkii aa u naxdiin oo walaalihiin u naxdiin ya oo naagihiin aa u naxdiin, waxaan please hala cirib tiro. Qofkii dhib geysanaya mar walba lagu arkane, please hala joojiyo, hana la cirib tiro. Intaas aa idin dhihi lahaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.